Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Israa'iil ayaa lagu waramayaa in ay wajahayso jahwareerkii siyaasadeed ugu adkaa taariikhdeeda, kadib markii uu soo baxay heshiiskii la sheegay inuu dhexeeyo Xamaas iyo Maraykanka, gaar ahaan ergeyga wadahadalada u qaabilsan Bariga Dhexe ee Maraykanka, Witkoff. Qodobkan waxaynu iskula eegi doonaa khilaafka ba'an ee hadda la sheegayo in uu ka jiro gudaha Israa'iil, kadib markii lagu kala qaybsamay warkii xalay soo baxay iyo xafiiska Netanyahu war ka soo saaray heshiiskaas oo gebi ahaanba ku gacan seeray. Qodobada sidoo kale barnaamijka galabtaan idinku hayna waxaa ka mid ah: Israa'iil ayaa lagu waramayaa saakay weerarkii ugu adkaa mar kale gudaha magaalada Gaza in ay ka fulisay, iyadoo si gaara u beegsatay xarun korontada macmalka ah laga dhaliyo iyadoo la isticmaalayo solarka. Halkaas waxaynu ku eegi doonaa waxyeelada ay geersiyeen ciidanka Israa'iil dadkii halkaa ku sugnaa iyo xaruntaasi. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonta waxaa ka mid ah: hogaamiyaha dalka Jarmalka ayaa markii ugu horreysay si adag uga hadlay dagaalka Israa'iil ee ka wada marinka Gaza, waxa uuna sheegay in ay tahay midaan la aqbali karaynin. Waxaynu qodobkan ku dul istaagi doonaa hadalka hogaamiyaha dalka Jarmalka iyo saameynta uu ku yeelan karo culeyska siyaasadeed Israa'iil hadda ay wajahaysa mar kale. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka waxaan idinkugu hayaa Turkiga oo isku xilsaaray in uu soo gabagabeeyo dagaalka Ukraine. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga, Hakan Fidan, ayaa socdaal ku tegay gudaha dalka Ruushka, gaar ahaan caasimadda Moscow, isagoo hadda lagu waramaya isbuuca soo socda in uu gaari doono caasimadda dalka Ukraine, Kiev. Iyana warbixin iyo macluumaad ayaan idinkaga haynaa. Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, walaalaha qiimiga lahow. Waa 29-ka bisha Dulqacda sanadka 1446 Hijriyada. Waa galabnimo Talaadaha, milaadiyaduna ay tahay 27-ka bisha shanaad sanadka 2025. Aynu ku bilowno qodobkeena galabnimo: dharbaaxada siyaasadeed ee gudaha Israa'iil maanta ka taagan ee lagu waramaya inay uga timid dhanka iyo Xamaas, kadib markii la sheegay Xamaas inay aqbashay oo iyadu mid ka mid a saraakiisheeda ay tilmaameen inay ogolaadeen hindisihii uu soo jeediyey ergeyga Maraykanka u qaabilsan wadahadalada, Witkoff, kaas oo ah in qaar ka mida dadka Israa'iil la haysto loo soo daayo, islamarkaana kaalmada biniaadanimada ee marinka Gaza soo gelayso la badiyo, ilaa iyo 1000 gaari la gaarsiiyo, si dadka reer Gaza ay u helaan raashiin ku filan, islamarkaana xabajoojintu ay noqoto 60 ilaa iyo 70 maalmood, kadibna looga gudbayay xabajoojin rasmi ah. Hadalkaas markuu soo baxay, islamarkiiba Israa'iil way soo jawaabtay. Xafiiska Netanyahu waxa uu sheegay inuusan aqbalaynin arrintaasi. Maxay marka ku doodeysaa Israa'iil? Israa'iil waxay leedahay: waxaan rabnaa in xabajoojintu ay noqoto kumeel gaar ilaa iyo dadka Israa'iil laga haysto dhan loo soo daynayo, Xamaasna ay marinka Gaza ka baxayso. Waxay sidoo kale Israa'iil ku doodeysaa oo ay leedahay: waxaan rabnaa dadka laga haysta Israa'iil maalinta koowaadba haaf in la soo daayo, taas oo aan ahayn qorshaha Xamaas ay aqbalaysa. Xamaas waxay iyada dhanka kala rabtaa, sida hadda qorshihii saaka ama barnaamijkeenii xalay aan ku sheegnay, shan in la soo daayo maalinta ugu horeyso, 60-ka maalin ilaa iyo 70-ka maalin markay dhammaato shan kale in Israa'iil loo soo daayo, intaasna Israa'iil ay ka baxaan marinka Gaza guud ahaan, bartamaha, waqooyiga iyo koonfurta, la isku furo kaardhoolka ama wadada isku xirta waqooyiga iyo koonfurta, si kaalmada biniaadanimada ay u wada gaarta marinka Gaza, raashin ku filana magaalada loo soo geliyo. Ciidamada Israa'iil ugu dambeyn marka 60-kaas maalmood uu dhammaado oo heshiis rasmi laga gaaro guud ahaan inay marinka Gaza dhan ay baneeyaan. Arrintaas oo Israa'iil ay u aragtay inay tahay midaysan aqbali karin. Waxay leedahay taas waxay u dhigantaa annagoo hubka dhignay oo isdhiibnay, ayay leeyihiin Israa'iil. Si kastaba ha noqotee, gudaha Israa'iil marka buuq badan baa hadda ka taagan. Netanyahu mucaaradkii o dhan baa kusoo jeestay, dadka dadkoodii la haystaa kusoo jeestay. Waxay leeyihiin arrinta Netanyahu uu wado oo ah dagaalka inuu sii soconayo, heshiiska ay aqbashay Xamaas inaysan ay Netanyahu Israa'iil ogolaanaynin, waxay ka dhigan tahay dadka Israa'iil laga haysto 20 ilaa iyo 21, 22 meelaha lagu tilmaamay, iyo dadka meydadka ay ka maqan yihiin oo rabay inay aastaan intaba in uu Netanyahu iyo kooxdiisu ay dayacayaan ayay ka dhigan tahay. Dagaalka ay leeyihiin xoog baynu kusoo furanaynaa, waxaa laleeyahay 20 bilood buu qaatay, ilaa iyo haddana wax xoog lagu soo furtay malahan. Laakiin qodob yaab laha meeshan ku jiro warka Netanyahu waxaa ku jira, wuxuu leeyahay hindisaha Xamaas ee aqbashay, Maraykanka uu wado.
Ma ogolaanin, laakiin macnaheeda ma ahan, buu leeyahay, in albaabada wadahadallada ay xiran yihiin. Weli waxaan diyaar u nahay wadahadallo lagu joojinayo dagaalka marinka Gaza, Israa'iil dadka laga haystana loogu soo daynayo ayaanu rabnaa inaan weli sii wadno. Oo Netanyahu ma amrin guddiga ama wafdiga uga qaybgalaya wadahadallada inay dib usoo noqdaan sida marka hore uu samayn jiray. Waxaa lagu yaqaanay marka uu wax diido, isla marka wufuudda Qaahira ama Dooxa joogta wuu soo celin jiray. Hadda wafdiga Israa'iil wadahadallada uga qaybgalaya Dooxa jooga ilaa hadda lama soo celinin. Wuxuu leeyahay waxaan rabnaa heshiis in laga gaaro. Weliba qodob yaab leh ayuu raaciyey oo warbaahinta Israa'iil ay maanta aada u qoraysay, taas oo ah wuxuu leeyahay berrito ama ilaa iyo caawa maqribadii war farxad leh ayaa dadka Israa'iil ee dadkooda la haysta usoo yeeri doona, taas oo la leeyahay waxay u badan tahay in uu aqbalo heshiiska, maadaama Maraykanka uu leeyahay dhinac uu ka wadaa, Xamaasna ay leedahay waan aqbal. Inkastoo Witkoff, ergeyga gaarka wadahadalada Maraykanka u qaabilsan, uu leeyahay Xamaas way ka badbadisay oo Israa'iil way ogolaanaysaa, laakiin Xamaasaa bahasha ka badbadisay. Ma uu sheegin wixii ay ka badbadisay, laakiin wuxuu leeyahay Israa'iil ma diideyso. Haddaba Netanyahu muxuu noqon karaa warka farxadda leh uu soo gudbin doono? Waa isla eegi doonaa barnaamijyada la soco caawa ilaa iyo berri. Warka weyn ee mar kale marinka Gaza ka iman doono, wadahadalada Maraykanka, Israa'iil iyo Xamaas ayaynu isla eegi doonaa. Waxaana lagu waramayaa in Netanyahu hadda nidaamkiisa uu dareemaya cadaadis caalamiya iyo mid gudaha ah. Ra-iisul wasaareyaal hore ayaa waxay ku eedeynayaan waxa uu wado inay tahay dembiye dagaal. Waxaa lagu eedeynayaa in uu dayacayo dadka Israa'iil laga haysto. Banaanka dowladihii Yurub iyo reer galbeedkii markii hore Israa'iil sida indhala-aanta ku taageersanaa, hadda qaar badan waxay la jareen xiriirka diblomaasiyadeed, qaar waxay jareen xiriirka ganacsi, iyadoo la leeyahay lama aqbali karo waxaa socdo. Waayo, qodobkaas meeshaan uga gudbaynaa. Waxaynu toos u gelaynaa iyadoo uu noo soo socdo hogaamiyaha dalka Jarmalka oo si adag Israa'iil uga hadlay. Waxaa la leeyahay tan mar kale waxay ku noqonaysaa culeys daran oo Israa'iil ay wajahayso siyaasadeeda arrimaha dibadda. Laakiin aan ku horumarno weerarka saaka Israa'iil la sheegay inay ku qaaday warshad samaysa soolarka qoraxda dhaliyo, maadaama marinka Gaza uusan oolin shidaal koronto dadka ay kaga helaan ama ay ku samaystaan nalal ay daaran karin. Dadka waxay samaysteen soolaro ay qoraxda dhigteen si soolaradaas ay koronto uga dhaliyaan, kadibna ay dadka maaragtay u isticmaalaan, maadaama Israa'iil shidaalkii ay ka cunaqabataysay, daawadii laga cunaqabateeyey, cunadii laga cunaqabateeyey. Saaka marka alasaydi ama aroortii hore waxay ku kalaheen militariga Israa'iil in ay duqayaan warshada solarka dhaliso, iyadoo la sheegay halkaa in lagu dilay dad badan oo reer Falastiina iyo qaar warshada joogay oo ku sugnaa iyo goobaha warshada u dhowdhowaa. Guud ahaan, sida ay Aljaziira iyo warbaahinta kale qorayso, maanta duhurkii ilaa iyo saaka marinka Gaza waxaa lagu dilay dad gaaraya 80 qof. Waa dareemi kartaa maalin keliya 80 qof in hal mar la dilo, iyadoo sidoo kale aada looga dayrinayo xaaladda caafimaad ee dadka marinka Gaza ku sugan, iyadoo amniga gebi ahaanba uu dayacan yahay oo dadka teendhooyinka ku jiro, iskuullada ku qaxay, isbitaalada ku qaxay ay hadda adag tahay inay ku nabadgalaan meel walba ay ku qaxeen weerarada Israa'iil oo ay labijbaartay. Militariga Israa'iil ayaa lagu waramay in ay ka caroodeen jawaabta mid ka mid a saraakiisha sare Xamaas uu soo saaray, kaas oo ahayd in heshiis ay la gaareen Maraykanka, gaar ahaan ergeyga wadahadalada u qaabilsan, taasay u arkeen in iyaga gebi ahaanba aan macno loo yeelin oo meesha laga saaray. Hadalkaas Xamaas ay soo saartay ayaa waxaa wada qaatay warbaahintii oo dhan, aad baa loo faafiyey, waxaana aada loo sharxay nooca heshiiska, taasoo keentay in militariga Israa'iil ay weerarada laba jibaaraan. Dhanka kale, kooxaha iska caabinta ayaa iyagana waxaa la sheegay in weeraro ay ku qaadeen qaar ka mida militariga Israa'iil oo ku sugan goobo ay ka mid tahay Khan Yunis, koonfurta marinka Gaza, halkaas oo isbuucyadii lasoo dhaafay weeraro adag iyo sidoo kale dilal ay kala kulmayeen militariga Israa'iil, iyadoo halkaasi isbuucii lasoo dhaafay looga dhaawacay mid ka mid a saraakiisha ugu sarreysa militariga Israa'iil ee ciidamada hogaaminayay. Walaalaha iyo saaxiibada qiimiga leh, barnaamijkeeni galabnimo waxaa inoo soo socda laba qodob oo muhiim ah. Hogaamiyaha dalka Jarmalka warkii uu soo saaday, Friedrich Merz, hadalkiisa ayaanu isla eegi doonaa oo culeys kala saaraya, iyo tallaabada Turkiga uu qaaday, gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda oo Ruushka iyo Ukraine, Ruushka safar ku tegay, La kulmay Putin iyo wasiirka arrimaha dibadda Lavrov. Haddana waxa uu socdaa Ukraine. Intii uu joogay Ruushka, waxyaabaha uu kala hadlay arrimaha Gaza ayaa ka mid ahayd, iyana barnaamijkan iskula eegi doonaa. Laakiin marka hore, walaalaha qiimiga lahow, aynu ku yaraa hakano.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Magacayga waa Macalin Cali, maamulaha madrasadda Imaamu Naafic. Waxaan idinkugu bishaareynayna inaan qaadanayno ardo cusub iyo fasalo cusub. Walaalaha kheyrka jecel waxaan leeyahay, kusoo dhawaada gacmo fura.
Haddaba walaalaha qiimiga lahow, ka faa'iidaysa fursaddan ay idiin soo bandhigtay macadka Imaam Naafic. Waxaa kugu diyaara macalimiin khibrad iyo waayo aragnimo u leh barista Qur-aanka Kariimka ah. Macadka waxa ay ku barayaan sida loo qoro Qur-aanka Kariimka ah, sida loo akhriyo. Waxay sidoo kale ubadka ku barayaan tarbiyada iyo caqiidada saxda Islaamka. Haddaba ka faa'iidayso oo la xiriir si ubadka lagugu baro ducooyinka ay akhrisan lahaayeen xilliga ay soo kacayaan, xilliga ay seexanayaan, xilliga ay guriga ka baxayaan. La xiriir taleefanada iyo nambarada shaashada kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Waa rajaynayaa walaalaha qiimiga lahow inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Waxaynu soo gaarnay qeybtii ugu dambeysay barnaamijkeena galabnimo. Haddii aadan weli channelka subscribe dhihin, Facebook pagekan aada follow dhihin, fadlan kusoo biir, ka mid noqo saaxiibada halkan aan ku xirino. Halkan waxaynu uga hadalnaa arrimaha Islaamka, Bariga Dhexe, arrimaha bulshada iyo dacwada kama maqno. Aynu ku bilowno qodobka ugu horeeya labada qodob ee ugu dambeeya barnaamijka. Hogaamiyaha dalka Jarmalka ayaa si adag uga hadlay dagaalka ka socda marinka Gaza. Friedrich Merz ayaa waxa uu yiri: "Ma ahan wax la fahmi karo hadafka ciidanka Israa'iil, waa mid jahwareer iyo dulmi weyn xambaarsan." Waxa uu yidhi: "Dunida intan ka badan ma eegan karto, lagamana aqbali karo Israa'iil in ay tiraahdo waxaan la dagaalayaa Xamaas, kooxaha argixisada ay ugu yeereen." Waxa uu yidhi: "Tani waa layn shacab, sidaa darteed Israa'iil waa la rabaa, way ahayd inaan taageerno, laakiin laguma taageeri kara," buu leeyahay, "laynta iyo baabi'inta dad shacab ah. Sidaa darteed waxa socda waa dagaal, waxa socda waa xasuuqid shacab. Waxaan u aragnaa," buu yidhi, "dembi." Kelmadda xasuuq muusan isticmaalin, laakiin wuxuu yidhi waa ku xadgudub xuquuqul insaanka iyo bani aadanimada, burinta shuruucda caalamiga laguma garabsiin karo Israa'iil. Kelmaddaas ayuu yidhi, isagoo si aada u cambaaray, sheegayna Israa'iil in laga qaadayo tallaabo adag. Ma ahan markii ugu horreysay dowladaha Yurub ay sidan uga hadlaan isbuucyadii u dambeeyey. Midowga Yurub horey, hogaanka dalka Holland ayaa sheegay in dowladaha Yurub ay tahay in tallaabo adag ay ka qaadaan Israa'iil si marinka dagaalka marinka Gaza loo soo gebagabeeyo. Britain ayaa iyadu xiriirka ganacsi ay la lahayd Israa'iil hakad gelisay, iyadoo ku eedeysay Israa'iil waxa ay marinka Gaza ka wada inay tahay waxaan la aqbali karaynin. Dowladaha Yurub qaar badan oo ka mid ah ayaa sheegay inay aqoonsanayaan dowlad Falastiin ay leedahay si xaaladda loo soo gebagabeeyo, laakiin Israa'iil ayaa arrintaa aada u dhaliishay, aadna uga soo horjeesatay. Weliba ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa aada u cambaareeyey madaxweynaha dalka Faransiiska Macron, sheegayna inuu yahay nin taageeraya Xamaas, qaabka u hadlayo iyo luuqadda Faransiiska hadda ay adeegsanayaan. Israa'iil ayaa hadda u muuqato maalinba maalinta ka dambeysa inay sii gooleyso go'doon siyaasadeed oo dunida inteeda kale ay ka go'ayso, gaar ahaan xulufadii iyo saaxiibadii shalay la jiray. Dagaalka Gaza oo sii daba dheeraaday iyo dowladihii caalamka u arka waxa socda inay tahay xadgudub xuquuqda insaanka iyo burburinta shuruucdii caalamka u yaalay. Waaye saaxiibada qiimiga lahow, hadalka adag ee dowladda Yurub ay adeegsatay, islamarkaana ku baaqday in deg deg loo joojiyo dagaalka marinka socda marinka Gaza, islamarkaana sheegtay Israa'iil inay ka qaadi doonaan tallaabo adag. Turkiga, wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga Hakan Fidan ayaa waxa uu safar ku tegay dalka Ruushka, caasimadiisa Moscow, isagoo halkaa kula kulmay wasiirka arrimaha dibadda dalkaas Lavrov, Sergey Lavrov. Sidoo kale waxa uu la kulmay madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Hakan Fidan ayaa waxyaabaha uu kala hadlay Ruushka waxaa ugu weyn in xal loo helo dagaalka dabadheeraaday Ama wakhtiga dheer qaatay ee ka socda Ukraine, islamarkaana sheegay in la doonayo in xal deg dega dagaalkaas laga gaaro. Waxyaabaha sidoo kale ay ka wada hadleen Ruushka iyo Turkiga ayaa la sheegay inay ka mid tahay xaaladda marinka Gaza, iyadoo la sheegay labada dowladood inay isla garteen in loo baahan yahay in dagaalka marinka Gaza deg deg loo joojiyo, ciidamada Israa'iilna ay dib uga baxaan marinka Gaza. Turkiga ayaa hadda u muuqday inuu u ololeynayo inuu u helo taageero caalami ah in dagaalka Gaza la joojiyo. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga Hakan Fidan ayaa lagu waramayaa isbuuca soo socdo inuu safar ku tago caasimadda dalka Ukraine, Kiev, isagoo halkaa kula kulmi doono wasiirka arrimaha dibadda dalka Ukraine iyo sidoo kale madaxweynaha dalkaasi. Turkiga ayaa sheegay in uu doonayo in labada dhinac uu ka iibiyo in xal loo helo xiisadda labada dal oo ay ku dhinteen dad aada u badan, iyadoo Ukraine dhul badanna laga qabsaday, qayb badan oo dhulkeeda ka mid ahna gebi ahaan la burburiyey. Ruushka ayaa hadda u muuqda gebi ahaanba inuu ka dhaga adeegay ama uu iska indhatiray hadallada iyo soo jeedintii madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, oo sheegay markii uu la wareegay xilka madaxtinimada dalkaasi inuu doonayo in dagaalka ka socda Ruushka iyo Ukraine uu doonayo inuu xal nabadeed ku dhammeeyo. Saaxiibada iyo walaalaha qiimiga badan ee la socday Kow Somali Media, barnaamijkeeni galabnimo maanta intaa ayaynu kusoo gebagabeynaynaa. Barnaamijyada soo socda waxaynu ku eegi doonaa jawaabta uu sheegay in uu ay heli doonaan dadka Yuhuudda ah ee ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu maxay tahay. Wixii kusoo kordho barnaamijka aad ku maqli doontaa. Tan iyo intaynu kulmayno mid ka xigo, waxaan idin leeyahay nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.